Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shadaadiintii ayaanu naaray, nacuudu billaahu min ashaytaan arajiim. Anigu waxaanay Faadme Cabdilaahi Kaahin Yuusuf Axmed. Anigu fanaanad baanahay. Bartii aan 15 jirkii ku imi ayaan shahaadadaa ka qaatay. Wasiirkayga Cali Xasan iyo inantayda safiirka ah, taana waxay siiyey Yuusuf Xaaji Aadan Qabile iyo fanaanintii halkan ka heesayeen. Labadaa shahaadadood baan haystaa. Waxay xaalata halkaa shahaadadaa laygu siinay, waxay yidhahdeen waxay tagtay, waxay ka heesaysaa dagaalkii muxuu Ceergaabo oo dagaal baa horinaysaa, halkaasay ka heesaysaa. Anigoo kale maaha ta dagaal horisa. Labadii madaxweyne way heshiiyeen, dantoodii iyo dantii caruurta iyo dantii dalka iyo dantii ummadda islaamkay garteen. Dagaal baa dhacaya baa la islaam, mana dhacayo. Way heshiiyeen, intii xumaydna baxday. Bismillaahi araxmaani araxiim. Durba intii ugu horreysay ugu xumayd baa baxday. Kolkaa yaanyadii intii boobi lahaydna, haddii tamaandhadii yarada carruurta lagu korinayay iyo bacdi yara hudheed ku yaallay, hadday labadii madaxweyne ka hor joogsadeen, anihii adnayay nagu meeraysanine ay waa cali e dhulka Ilaahay ha warsaaq doontaan. Labadaa shahaadad baan haystaa. Ay waxba iga qaadmase, waa caliyo. Adna adanna intii xumayd way aastay oo god bay ku riday, intii wanaagsaneedna way isku jiraan ee rag ahayd, naagihiina way kala hadheen. Ilaahay mooyaane wax darajadaa siiyeyna ma jiro. Anigii adnaha nagu meeraystaanoo adnaha yidhahdeen Cergala ka hesisay dagaal ka hurinaysaa, adnana aadanna ha ku meeraystaan. Hadday madaxweynaheeda u tagtay salaanto, maceeb baa ku jirta? Hadday madaxweynaheeda kale u tagtay salaanto, maceeb baa ku jirta? Siday ceeb uga dhigi karaan laba madaxweyne? Kama dhigayaan. Hadday ka dhigaanna heli maayaan. Annaga cay naga heli maayaanoo goldaloolada tusi mayno. Oo adarda markay iscaayaan yidhaa reegmiyaan kuwaaniyaa xumaantoodiyo qudhubkoodiyo waxay saydhinayaan iyo waxay dhurayaan tusi mayno goldalooladooda ee rag iyo naagaba e way sagaajinayaan berida. Haddaan goldaloolada tusno, tusi mayno. Sidaa iyo nabadgelyo. Labadii madaxweynena wadankooda iyo dalkooda iyo caruurtooda iyo ubadkooda u tudheen, waana Somaliland. Labaduba ha noolaadaan. Midna ebaanuhay, midna abtiga weeya. Haye, qudhaanta ku quso, qayrkaana ugu wargee daadiya. Idinku waxaad doontaan isurgufa. Astaan baa xalayta noo timi, Tuka iyo Xaliimay soo direen. Halkii hibo loogu dhigay ayaanu barnaamijka kuugu dhigaynaaye, hool weynna waanu haynaaye, soo diyaar garow.
Maxaad ka tiri markaa adigu?
Waxaan ku idhi halkii aan 15 jirka ku imi een ka aflaxay ayaa shahaadadaa laygu siiyey baan idhi. Igu siiyey wasiirkaygii iyo safiirkaygii ayaan cashuur. Kolkaa meel kale anigu diyaaruma ihi baan idhi.
Wasiirkii arrimaha gudaha.
Fankana 20 sanadood maan istaagin, fanaaninta xitaa ma raaco, fan dambana ku noqon maayaan. Taana shahaadadii iyagay siiyey, taana waa la siiyey baan. Anu laba shahaadada ma haystaa, meel kale tegtegi maayo. Intaasay igaga tag. Waxay ii soo dureen Tuke.
Maxaad ku odhanaysaa?
Ma aniga?
Ha.
Ha iga raalli ahaadaan dee, waa inamadaydii, way i qadarinayeen, sidii hiba ay u soo dhaweeyeen bay ii soo dhaweynayeen. Laakiin anigu fanka 20 sanadood abti ayaan 20 sanadood maan iman, laba shahadood baan ka haystaa. Waxaa sidaana waan u gaboobay, maxaan kaga noqnoqonaya?